Iskaga kaaya dhigaya. Naag guska jaqda iyo nin siisa car ag fadhiiso, gebigooduba waxay soo daacayaan xaar. Qofka noormaalaha hadduu bilaa quraacda yahay, afkiisu ma uraba, ma fahante? Bal u fiirso. Waan arkay naagaha gusaska dhuuqo dhanba afkooda uraa, sababta iyo ragga afka siilka jaqa, siilka dhiiggu ka soconayo ee siilku markuu dhalo, ma garanaysaa, bilaa ilkaha noqday ee wala biyaha afkaaga aad wax ku cunaysid afka aad gelinaysaa carabka. Oo naagaha qaar baa sidaa u da'ya gebigooduba, saraawiisha markay xidhaan iyaguba iska wisiisaan. Markaasaad doonaysaa afka inaad wax ku cuntaa loogu talagalay. Oo xishooda wax isku fala nacalatullaa caleyga baalayo afka dhaadheer, afka qarmuun leh, afkiina uraya. Marmarka qaar markaan suuqa u baxo waxaad arkaysaa nin afkiisi urayo. Fuu baan dhahaa, waxaan masiir buu jaqay. Wallaahi bilaahi tullaahi been kuma sheegay, waan nacbay anigu ragga afkooda uro. Anu ma jecli, anu laba wax baanan jeclayn: naag af uraysiyo nin af uraysaba lama tusi karo, waayo waa la iskaraasanayaa, ma fahantay? Ma garatay? Afkoodiiba gabigoodiba bakteriya ku sitaanba. Midda kale cimaanay ciridka, ma garanaysa, caloosha, midda kale waxaasaa laga helaa. Maxaan ku falaa anigu? Maxaan ku falaa anigu? Anigu afkaa quruxda badan leh ayaan haystaa, ma fahanti? Maxaan ku falaa dee? Ii sheeg dee, maxaan ku falaa anigu? Makaadideeda cabaabaa lagu dhiiyo, biyaha ragga buun cabtaa. Dee afkayga anigu wuxuun baan ku dhukadaa, ninkay qaban baan ku dhukadaa, waxna waan ku cunaa, ma garatay? Afkaygana aniga respect buu leeyahay. Nacalatullaa ku yaalla, wax wala urayaa tiin. Wallaahi dadka qaar baad ka yaabaysaaba, waan yaabayba, afkooda wala urayaba. Wallaahi dadka waxaa dhuuqa afkooda uraya. Waxaa dhahay sidee iskugu dhiibi karaan? I know say u shaqi kartaa baan dhahay, armi biyo kaga siibtaanba. Walaalayaal, waxaan weydiiyey naagaha wax dhuuqow, bilay biyo inagu siibtaan walaa maynin ma tegaynin. Dee biyaha way rabaanba. Waan yaabayba anaa naago, waan yaabayba, wallaahi waan yaabay. Dhaqankaa xun waa dhaqan xun weeyaan. Aniga agteyda wallaahi waxa yaqaanoo dhan ma jecliba yaa. Subxaan Allah, maxaa layga jaqay anigu? Maanaaba qof u dhiibi karayaba anigu? Maxaa baan waalanahay? Siil qurux badan baaban haystaaye, laakiin maan waalanahay oo dareeyaaye, laakiin maan waalano, waxba ii dhiman yaa. Ani midda kale ninka ila ag jiifa alaabtan markaan u dhiibay maana rajo ka qabin, afkan maana afka laysku gelinayay. Dee anigu waaban ka wisusayaaba, isagaaban ka wisusayaaba haddaan anigu waxyaabahaasoo kale ku arkaba. Siduu ila seexaniba ii sheeg hadduu afkiisu yaro in yar saasaan ugu waa maxay afkaaga uraya bax. Anigu habboon baan ahay inaadeer, anigu habboon baan ahay. Wax ma inii sheegaa? Calatullaa calayg, waad uraysaane, urtiina ordoo meelaha Ilaahay la taga. Waa wax wala uraya, akhas caleyk. Wallahi ya bilaahi ya tulaahi, markaan arko naag gus dhuuqo u socotay iyo naag siil xumo aan si fiican loo maydhino, shan amba lix dhalayo, afku intaa leegayo, wala biyaayo, ma garatayo, gebigiisuba dhareer la moodo, ma garatay? Akhas caleeg, maxaan uga ekaanaa sanigan caayaya. Isaaq maadaa heli karayaba? Qofka Isaaq ii soo qoray, Isaaq ma ku wasay? Maa lagu wasay? Naagaha Isaaq way siil macaan yihiin, naaga khataraa weeyaane. Naagaha gusaska dhuuqa may ku jiraan horta? Naguma badnaa in qorlayaasha wadna. Wallaahi waan yaabayba, anigii baaba qoslaya. I know, laakiin Isaaq maxaad ka cayda? Isaaq waa khatarba, naaga khatara weeyaan. Naagi ii soo celiya, naagi habboon qabsada kudha, kuwaasaan caayayaa maanta. Yaa walaal, waan ka yaabay naagta markay tiraahdo waxaasaa dhuuqayaa, inuu ninku iga qaniinayaa baan moodi lahaaba, anigu umaba ku aamineenba. Laakiin dad baa waxaa yaqaana, waxaa la yidhi waxaad adigu ceebtaada u taqaanid bay camalkooda tahayba. Anigu waxaa ma jecli wallaahi, waxa sameeyana ma jecli. Mustaqbal ahaan raggana uma fiicna, wallaahi ragga uma fiicna. Magacii Ilaah, wallaahi waa lagaa sii tallaabsanayaa. Yaa.
Ma wanaagsana, ma wanaagsana. Ma dibadiyaad u baxday? Naabal iska kor sariirtaada. Waar fadhiisoo loo gareeya oo hooyadii afka dheereedii soo celiya, soo qabsa habboon ku dhaca. Naagtii habboon laba qabsa ku dhaca. Maya, in adeer waan ka yaabay naagahaas afka dhaadheerna waan ka weydiisaa anigu wallaahi. Naagaha waxaa yaqaana ma jecele, kama helo anigu, laakiin afkoodaaban dee afkayga aniga waan jeclahay. Anigu baa is dhahaa yaa wallaahi bilaahi bilaahi anu urta afka ma qaadi karaya walaa, laakiin waxaan idin weydiinayaa nin af qarmuun iyo naag af qarmuun sidaa loo qabi karaa? Kolley rag baa qaba. Waxaad arkaysaa nin af qarmuun oo naag carruur ka dhalay baad arkaysaa. Waxaad walaalayaal iga dabageysaan hay walaal u wala nool yihiin dadkaas, dadka afka qarqarmuun leh. Watan anigu la yaabayba